Ciidanka Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulo Xaaji oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay in Shabaabka waayadii ugu dambeeyay ay isku urursanayeen. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran, Carab Dheeg Axmed, waxaana la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal uu halkaasi ku dhex maray, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro uu jiro labada dhinac, walow ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi aan laga haynin. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo si horudhac ahaan faahfaahin u bixiya ayaa sheegay in ay khasaaro xooggan gaarsiiyeen kooxdii Shabaabka ahayd ee halkaasi ku sugnayd, waxaana ilaa iyo hadda ay howlgallo ka wadaan nawaaxiga deegaanka Buulo Xaaji oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Ciidankan oo ka baxay gudaha magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in ay ka war heleen in kooxda Shabaab ay diyaarinayaan weeraro ay ka geystaan deegaanada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana waayadii ugu dambeeyey laga warhayay dhaqdhaqaaqyadooda ciidan, iyadoona ilaa iyo hadda lasoo warinayo in isgaarsiinta deegaanka ay hawada ka maqan tahay, maadaama ciidamadu ay weli howlgallo ka wadaan nawaaxiga aaggaasi. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in goordhow lasoo gabagabayn doono howlgalka, natiijada howlgalkana ay warbaahinta la wadaagi doonaan, waxaana sidoo kale jirta in xilligan dagaal uu socdo oo dhinacyada ku dhex marayo deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in Shabaabku ay u ahayd fariisin muhiima, sidoo kalena ay ka abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan xarumaha ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Waayadii ugu dambeeyay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaarinaysay ciidamo kala duwan, kuwaas oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhan ahay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ay xaqiijiyeen madaxdeedu in ay qaadi doonaan howlgal guud oo kooxda Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.